Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa ninkii Wirtz ahay ayaan rabaa. Waxaa ogaataa Ingiriiska in lagu maadeysaya ninkaas 9 kulan oo cayaaray, wax caawin, wax gool ma laha la leeyahay. Laakiin waxaad ogaataa xulka marka uu joogo ninkan jaanisada uu abuurayo iyo waxyaalaha uu sameehayo. Hadda kulanka ugu dambeeyey Jarmalka uu cayaaray, ninkan waxyaalaha uu sameehayo ila daawo. Waxaa ku leeyahay ninkan nin inaba aan caadi ahayn waay. Saas ay tahay, bal fiiri, ninkan wax walbo ayuu sameehaa. Laakiin dadkii oo adiga banooniga marka uu soo diyaariyo oo dadka farta oo ka saara, haddii aysan dhalaheeni, ninkan eed uu leeyahay. Bal fiiri difaacyada korkooda si banooni loogu qaada, banooni baasaska khayaanada la bixiyaha aad aragto, ninkii la siiya haddii uusan dhalaheyni. Waxaad ogaataa adiga haddaa adiga aad dadaashid, banooni aad soo samaysid, aad dhiibtid, dhale aad tiraaho, haddaad qofka aad u dhiibto hadduuna dhalaheyni, adiga shaqadaada maxay noqotay? Shaqa laaya anfacay naqee. Laakiin haddii adiga aad soo shaqeyso, qofka faa'iideyahayo kale oo shuk hore ku siiyahay haddii la helo, adiga ammaanta khayrtaad ayaad ka leedahay. Waxaa laleeyahay ninkan caawin intaasoo leeyahay. Waad arkaysaa waxyaalaha oo sameehayo ninkan playeradii. Banooni walba oo soo qaada, banooni walba oo khayaano uu baxsho kulankan, bal fiirso inta banooni oo sameehayo iyo inta waxyaala oo sameehayo haddaad aragto. Waxaan ku leeyahay ninkan baasaska khayaanooyinka la bixayo, jiib baasaska jiibta la dhiibayo haddaad aragto, waa aad yaabaysaa. Laakiin saas ay tahay, dadka oo sii haayo waa dadka faa'iideyahay maba ahab. Bal fiiri, haddii banooni khayaano oo sameeyo, turug dhex baxsi lagu siiyo, aad dhali karin, oo qofka aad siiso oo aad u dhex bixisay oo kuu dhali karin, adiga waxaa ka qabata male. Asxaabteeda, ninkan asiga wuu dadaalo, laakiin dadka oo siiyey ayaa ku xun. Jaw jaw.